Eedo, baaskiilka ma wadi taqaanaa?
Ma aniga sidaa i leedahay?
Jooji sigaarka aad diyaaradda ku cabaysid.
Imoodnayaa mise diyaaradda ayaan kaaga tagaa?
Maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay, muuqaalada noocan oo kale ah ayaa baraha bulshada qabsaday. Marar badan haddii aad aragtay aadan garanayn sida loo sameeyo, maanta waxaan ku tusi doonaa qaabka loo sameeyo step by step. Muuqaalkan daawo.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Mawduuca waxaan u kala qaadaynaa laba nooc. Mid waa free oo wax lacag ah ma ahan, kan kalena waa lacag, laakiin bisha ugu horeysa waa free. Balse labaduba isku muuqaaladoodu si ma ahan. Mid muuqaalada uu kuu sameynayo waa muuqaalo aan cod lahayn oo waa kan freega ah. Midna waa Veo 3 oo muuqaaladiisu cod way leeyihiin, laakiin waa lacag. Sidoo kale waxaa la isticmaalayaa VPN oo Soomaaliya looma ogola, kaliya waxaa loo ogol yahay Maraykanka. Intaa kadib bisha ugu horeysa waa free, laakiin waxaa waajib ah in aad isdiiwaan gelisid oo aad ku xiratid kaar bangigaaga, Mastercard, Visa card, hadba wixii aad heli kartid. Marka waan isla arkaynaa. Hadda waxaan ku hormaraynaa midka freega ah. Google AI Studio ayaa ku qoraysaa Chrometaada, kadib waa searching garaynaysaa. Shaashadan markii uu keeno, waxaad imaanaysaa Google DeepMind. Markii aad ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa shaashadan. Kadib waxaad tegaysaa Try Google AI Studio oo waa kan freega ah. Markii uu meeshan ku keeno, dabcan haddii aadan akoon ku lahayn, log out, akoonkaaga un baad gelinaysaa log in. Hadda ani waxaa igu jira Gmailkaygii. Shaashadan markii uu ku keeno, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay Generate Media, kadibna waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay Veo. Wuxuu ku keenayaa shaashadan. Meeshaan weeye meesha la rabo. Halkan waxaa ku qoraysaa promptka kuu diyaarsan ama muuqaalka aad rabtid in lagu sameeyo siduu u ekaanayo. Tusaale ahaan, wiil Soomaali ah oo weriye ah oo halkaa taagan meel noocaas ah, laami maraya, baabuur ka dambeeyaan, dad ag marayaan, wax noocaas waa u diyaarinaysaa. Badanaa Soomaaliga ma uu fahmo. Marka si aad isku fahantaan, waxaad tegaysaa ChatGPT. Isla ChatGPT-ga ayaa kuu diyaarinaya promptkaagii. Xaggan ayaa ku qoraysaa, waxaa leedahay adigu intaa u dhamaystirid promptka u baahan tahay, waa u diraysaa. Waxaa dhahaysaa English iga soo dhig. Waxaan u dirayaa Google Gemini. Geminiga marka waxaa dhacaysa markii uu ku diyaariyo inaad ku laabatid, kadibna xaggan aan muuqaalkii halkan wuxuu noo soo diyaariyey ChatGPT-ga promptkii uu noo soo diyaariyey ChatGPT. Xaggan ayaan paste ku dhahaynaa, kadib waa u diraynaa. Daqiiqado yar ayuu noo qabanayaa. Ugu dambeyn, saa aragtaan, muuqaalkii uu noo sameeyey aan u dirnay. Dad Soomaali ah oo meel waddo maraya, sidoo kale dhaqankii Soomaalida ka muuqdo oo dharkii Soomaalida xiran. Meesha waxaa maraya geel, waa xilli gabaldhaca. Waxaas oo dhan annagaa u sheegnay. Qoraalkii aan u qornay buu muuqaal nooga sameeyey oo waa kaa. Intaan waa qeybta freega ah. Qeybta freega ah haddii aan halkaas ku dhaafno, waxaan isu gudbaynaa qeybta lacagta ah oo muuqaalku codka uu leeyahay, sidoo kalena la isticmaalaya VPN-ka. Marka waxaad tegaysaa Chrometa, waxaana ku qoraysaa Google Gemini. Linka ugu horeeya ayaa ku dhufanaysaa. Haddii horey aad isku diiwaangelisay oo akoon aad ku leedahay, sidoo kalena aad iibsatay, laakiin bisha ugu horeysa waa free, sidoo kalena aad buuxisay shuruudihii, yani VPN inaad isticmaashid. Sidoo kale hadda anikaygu waa iibsan yahay, waa subscription.
Sa aragtaanba, hadda waxaan iska remove gareeyey Gmailkayga hore oo ka diiwaan gashanaa Gemini. Hadda waxaan soo kicinayaa Gmail aan ka diiwaan gashanay Gemini si aan hortiina uga diiwaan geliyo oo step by step annagoo sameynayna aad u aragtaan. Markii uu halkan ku keeno, waxay u kala baxaan. Horta qeybtan waa qeyb free ah oo waa $0 saa aragtaan, oo iyada muuqaalo iyo waxaas tayada laguma sameyn karo ama muuqaal cod leh. Veo 3 waa tan oo Google Veo 3 Gemini saa aragtaanba waa $19 bisha ugu horeysa, laakiin waa free. Sidoo kale ha ilaawin, bishu markii ay dhammaato, haddii aadan oran cancel membership ama aadan Lacagta si automatic ah Mastercardkaaga isaga ugala baxaya haddii ay lacag kuugu jirto Mastercardka hadda aad ku xiraysid. Get start markaad dhahdid, waxa uu ku keenayaa labadan meelood. Qeyb waa AI Ultra. Qeybta aan rabno waa qeybtan bisha freega ah oo $19. Wixii bisha ka dambeeya aad bixinaysid, haddii aadan u baahnayna aad iska cancel garaynaysid. Intaa kadib waxaad dhahaysaa get, kadibna waxaad dooranaysaa Mastercardka. Anigu Mastercardkaan doortay. Qofkii kaar kale isticmaali kara ama kaarar kale sida Visa card uu leeyahay haddii aad haysatid, iyaguna waa okay. Intaa kadib foomamkaa buuxbuuxinaysaa, xilliga, dateka, sanadka iyo bisha Mastercardkaaga uu dhacayo. Kadibna waxaad leedahay okay. Sidaas ayuu ku yahay subscription oo aad ku gadatay. Haddii bishaas oo aan dhammaan aadan iska cancel garayn oo aadan oran cancel membership, aadan iska xirin, lacagta kugu jidha Mastercardkaaga si automatic ah isagaa ula baxaya markii ay bishu dhammaato. Saaxiibayaal, hadda saa aragtaan waxa uuna keenay shaashadii Gemini. Marka waa ujeedaan halkan waa premium inuu yahay uu sheegayaa meeshan proga ah. Marka si aan muuqaal u sameyno waa inaan VPN ka daarano. Wax kasta waxaa ka horeeya VPN ka, sababtoo ah Soomaaliya ma laga ogola, waxaa laga ogol yahay Maraykanka. Marka VPN ka waxaad u isticmaalaysaa, waxaa kusoo darsanaysaa extensionkaaga. Waxaad tegaysaa meeshan extension ay ku qoran tahay, Visit Chrome baa leedahay. Halkan waxaa ku qoraysaa VPN. Midda ugu horeysa oo kuu soo baxda oo la yidhaahdo free VPN for Chrome baa ku dhufanaysaa. Hadda anigu remove ma iska remove gareynayo, horey bay igu jidhay, laakiin adiga xagga waxaa kuu soo baxaysa add from Chrome, add Chrome baa kusoo baxaysa. Si aad Chrome-taada ugu darsatid waa inaad halkaa taabatid. Marka aniga already way igu jidhaa extensionkayga, haddaan tegayaa oo soo daaranayaa. Waa in Maraykan ay ku ahaato meesha, USA, Virginia. Sidaas ayaan ku daaray oo hadda waa on sidaad aragtaanba. Waxaan ku laabanayaa Geminigii. Waxa aana dooranayaa qeybtan videoga ayaan click siinayaa. Kadib waxaa ii diyaarsanaa prompt uu ii diyaariyay ChatGPT. Halkaas ayaana Control V ku dhahayaa.
Saaxiibayaal, dharkan ka warramaa? Ballan ma lagu aadi karaa? Meeting baan leeyahay caawa. Saaxiibayaal, dharkan ka warramaa?
Qaabka ayuu usoo baxay muuqaalkii aan sameynay isagoo oo ku hadlaya luuqadda Soomaaliga, nin dhalinyaro ah oo labisan oo ku hadlaya luuqadda Soomaaliga.
Ballan ma lagu aadi karaa? Meeting baan leeyahay caawa. Saaxiibayaal, dharkan ka warramaa?
Waxaan oo dhan waxaan anagu u sheegnay weeye.
Ballan ma lagu aadi karaa?
Qoraalka uu ku hadlayo mid aan anigu u qoray weeye.
Meeting baan leeyahay caawa. Saaxiibayaal, dharkan ka warramaa?
Si aad adigu muuqaalkan oo kale u samaysidna waa inaad stepskan aan soo maray oo kale aad soo madhid.
Ballan ma lagu aadi karaa? Meeting baan leeyahay caawa.
Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee kanalka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saadhid, gambaleelkana aad furatid.
Saaxiibayaal, dharkan ka warramaa? Ballan ma lagu aadi karaa?
Sidoo kale
Meeting baan leeyahay caawa. Saaxiibayaal, dharkan ka warramaa?